Waar adduunkuba waa weyse jabe, suuqii waalida xayeysiis marya dhigashaha loo samaynayaa. Ma mudugbaa, ma maryay xidhan tahay, ma jidhkeeday saylada ku baayacaysaa? Tol iyo miyaanay lahayn cid lugta ka xidho naga qabata? Moojiye mooye, waartani hees maahae, waa ihoo hadhka naarta lagu jiid. Waxaas baynu qarinayno, dadayno, daaha saarayna, laakiin qaar baa looyarow ah, qaar baa looyarow ah oo mushahar bilo ah oo haddana free ah oo bilaa lacag ah oo aan caanta baansteen ku qaadan tororogtaa ugu shuba. Qaar baa kugu higaadinaya, qaar baa kugu aflagaadaynaya. Waa run, waa inan, waa gabadh de waayahee, magacii habluhunbay huwan tahay. Miyaanay Ibliis fooxa geedka ugu shiday? Bal idinku waa kana waxaan amuurtan ila eg, hees maaha dee.
Soo tallaabse, soo tallaabse, tubtee imow, soo tallaabse, soo tallaabse, soo tallaabse.
Fankiiba xuurtay ku hayaan oo waa adduun wanaaggii laga sinaystee. Ilaa kuwanoo noocyo badan ayaa sharaftii haween weysada ka jabiyey. Koonkaba Ibliis raalligelintiisa ayaa durbaanada loo tumaya oo cadho Ilaah ayay geedka shaydaan fooxa ugu shitaan. Arbal amuurtan eega.
Soo tallaabse, soo tallaabse, soo tallaabse, tubtee imow, soo tallaabse, soo tallaabse.
Sayladan laysku baayacayo Ibliis ayaa furtay. Qaar badan oo Soomaali ah ayaa mushaar ka qaata, kuwa fooxa u shidaana iyagoo caytamaya iyagaa iskeenaya. Bal hadda eega.
Soo tallaabse, soo tallaabse, tubtee imow, soo
Cibro qaadasho iyo cidiyahaanu guraynaabaa la odhan jiray, annagaa geed wanaag oo hadhsana la'ba.
Soo tallaabse, soo tallaabse, tubtee imow, taano kumi.
Waar dunidiiba sawtan nambarka rogmadka garaacaysa. Tan iyada muduga iska dhigtay waan gartay, bal iyada mindidan yareed kanaacada muddada dharka buluuggaa sidatay kaagiyo ciyaaraysa maxaa hay?
Taano kumi shilin shilin.
Kan fanaanka sheeganayana in beri hore laga degay oo waraaqaha aqoonsiga sito, waraaqaha aqoonsiga inuu sito way caddaynaysaayoo shimbiro cidlo ku, bal shimbiro cirka maraya maxaad ka raaca? Shimbiro cidlo ku raacaya sidii inuu geel galbinayo. Hees maaha haddaad dhegaysato, soo tallaabso, sii tallaabso, soo tallaabso, soo tallaabso maan ka fahmi, laakiin waxaan u gartuun in arrimo kale uuna ay xayeysiis dukaan. Adduunka nimka waxbaa la isku dhex marinaya, macal qowmuluudka waxbaa saa la isku dhex marinaya. Deedna ma fahmaysid adigu waad arkaysaa. Maalin dambena waxaa ku imanaysa uun iyadoo intay dhooqo marsatay muduga oo isqaawisay, laakiin dhooqo soo marsatay. Maalin dambena waa lagu soo maydhanaya bes, allaahuma labeeg, deedna ka gurade sisiyar baa wax lagu gelinaya. Laakiin qolo kalaa baabuurkan wadata, baabuurkan cid caadiya ma wadato. Markaa sababaad ugu doodid iyo sababaad u daawatid ma jirta dee.
Afiyoobe tilmaamta toosinta toosinta ada ataqaane.
Qaar badanoo cay soo faygara soo meedaan oo waxay hayaan macay tahay, iyaga laftarkooda mushaharka ayay geedka Ibliiska ku qaataan, oo iyaga macnahoodu wax kale maahaba, waa jahawareerin. Iyagaa iskeenaya rag iyo dumar. Adduunka ma aragtay gabadh kula inan baan ahay oo caytamaysa? Adduunka ma aragtay nin afkaaga wuxuu ka yaqiiqsoonaya soo marinaya caytamaya? Ibliiskay mushaar ka qaataan oo iminka suuqa Ibliisku waa marketing aada u weyn oo cid kastaa way ku jirtaa. Marka inagu ma fahmi karayno qaar badan oo halkan ka caytama xogtooda iyo waxay yihiin iyo sawirkooda, wax kasta halkan bay ka soo bandhigi lahayna. Laakiin hadhow baan inaad aynu eegi doonaayo waxay daaha ama ay dabada gelin doonaan sharaf hableed, waa gabadh Soomaaliyeed, waa sidan, waa wiil iyo dhabar jabka ku imina qoysaska ka soo jeeda. Marka inta badan waxaynu ilaalinaynaa balaad sharafta hablaha Soomaaliyeed, laakiin hablaha Soomaaliyeed sharaftooda halkaasay taalla, cidna taa kuma hadlayso. Waa laandheere, waa laandheere bannaan degay. Laakiin dhibka wuxuu ka jiraa dee qaar baa kusoo hoos dhuumanaya, qaar baa kusoo hoos dhuumanaya. Ragga iyagaba soo wax kasta kuma dhex jiraan, qaar baa kusoo hoos dhuumanaya. Marka macnaheedu maaha haddii iyaga loo jeedo ama cid xun shuushka laga saarayo in sharaf hablo Soomaaliyeed duulaan lagu yahay.
Raggana qaar fara badani waa iska warmoog, qaar iska warmoogi way jiraan oo muuqaalada marka lasoo qaadanaxayo, adiga maxaa kaa galay, maxaa adigu soo bandhigaysaa, adiga maxaa kaa khuseeya, kan eega. Iyaga laftarkooda dacar baa haysa, iyaga arrinkooda ma foga, xaalkoodu xaal sidaa usii fog maha. Laakiin dee adduunka naxashka saaran, fankii naxash baa la saaray, bannaan baa lagu kufsaday. Haddii aad arki jirteen inan yaroo la kufsaday iyo heblo la kufsaday, fankii Soomaaliyeed baa kufsi ku jira oo kufsi wadareed loo geysanaya, oo cid baaba cid wax kufsato oo arag leh, kan noocii doonaba soo maraya ama kufsanaya, deedna bannaan baa lagaga sinaystay isaga. Cid u hadashay iyo cid u doodaana ma jirto. Daadan waxaan haddaanu qarino aanu ka aamusnana, dee waxaan ku leeyahay cadha Ilaahay baa nagu dhacaysa. Haddaanu ka hadalnana waan la walaaqan oo annagaa kuma dhex jirnaba. Haddaanu ka hadalnana waan la walaaqana. Waar bala lagu rogtaa, bala lagu rogtaa, wax lagu arag, wax lagu rog. Halkaa iyadaan kaga gudbo. Waar ilmaadeeryaal, waxaasoo kale ka duubaya isaga ma garanayo, isaga laftarkiisu mushaar ku qaata, isaga laftarkiisu mushaar ku qaata. Laakiin kuwan oo kale hadda kadib qaawanaanteenu kula hadlayno, inta sharafta laha iska raalli ahaato, waad yar aamusa. Bal hadda waxaa kaloo inu gudageli doonaa heesihii kale baynu si kooban aynu eegi doonaa toddobaadkan iyo toddobaadkii hore. Heesihii Soomaalida ahaa ee caadiga ahaa ee dharka xidhnaa ee soo baxay baynu dib u eegis ku samayn doonaa, dib u eegis baynu ku samayn doonaa. Number one, Suldaan Seraar. Suldaan Seraar, Suldaan Seraar heestii uu soo saaray 2 toddobaad gudahood intaynu ku jirno bal ayaynu dib u eegi doonaa.
Cirko dhudub biyo dhigay dholku horay dhulka hawdka, dhir caleen leh, ubax dhashay mandhalaalay, dharabtifleh, roob la dhacay, dhul siraaday, dhayo dogsi, dhugashada iga dhiga naxdi dhowra.
Iyada xaalkeedu cari soo gaadhayay qaadaysa. Laacibku intuu u wada jaray oo uu dhulka seexiyey oo macal caligii uu ka xareeyey ayuu goolka milyanka hortiisa kusii nasanaya.
Waan la dhacay, waan u dhubtay, waan ku dhartay dhalka weeye, dhaban xadla dhaylabeela loogu dhashay oo dhalaala, xubna dhiilan dheelitiran, dhex la soo haydheero joogle midab dheer.
Waa cari soo gaadh xaalkiisu. Waxaa jirta marka kubadda la ciyaarayo, xariifka ugu laacibsanay intuu waxba dabada isku qabto waxba oo xataa caliga kaga siira xaray, oo markuu dee meel cidlo ah uu kaga yimaado goolkii kale ee qoladii kale uu cidlada kaga yimaado kooxdii kale goolkoodii, markuu hor istaaga dee ee uu og yahay inuu dhalinayo oo iyaguna aanay soo dhoweyn, kubadda wuu ku siira xaragoon jiray, wuu ku nastaa. Qolooyinka kubadaha daawada iyagaa garanaya, wuu ku nastaa laacibkani. Haddaba inta uu u wada jaray oo toddobaadkan iyo toddobaadkii hore iyo kii kasii horreeyeyba heesihii soo baxay inta awood loo sheegtay ayaa goolka milyanka lagu sugayay. 500,000 ayay heestaasi martaa wax yar uga dhiman tahay, waa half milyan. Cid u soo dhowna ma jirto. Ka ugu soo dhowo 200 iyo something buu soo rafanaya, 200 iyo something ayuu soo rafanaya. Haddaba heesta waxyaabaha laysku dhaafo waxaa ka mid ah agshamada la sameeyey. Horta heesta haddaad istiraado laxanka yara fahm, ma fahmaysid, yacni ereyadu ku hadlayo. Laakiin ereyadu waa ereyo mugweyno. Inta badan waxaa sameeya nin abwaanaho heesihiisu aanay falooba noqonba, aanay fadhiisanba oo hore una socdaan baa sameeyey. Laakiin aniga muuqaalka i soo jiitay waa muuqaalka buulka iyo qiiqa labada qorinta hareeraha la geliyey, qiiqa uu ka baxay. Marka heestaasi way carowday.
Waa dhammayso tanyari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay, dhabjelaado qalbigu dhaawiciisa dhakhtar weeye ahuna dhayda maanka. Waa dhammayso tanyari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay, dhabjelaado qalbiga dhaawiciisa dhakhtar weeye ahuna dhayda maanka, dhakhtar weeye ahuna dhayda maanka.
Mursal Muuse Cumar oo isaguna hawada ka maqnaa muddooyinkii u dambeeyey oo in dhoweydba in dhoweyd Ma haddaan khaldanayn, muuqaal caadi ah oo uu soo saaro oo official ah waxaa ugu dambeysay heestii Bilcaan ma yahay ee Abwaan Weersame uu sameeyey. Iminka hees kale oo khatara, hees kale oo khatara ayuu soo saaray.
Cishqi cishqi igu laxaadsaday, soo liicaygii naf jacayl ku luraya, lagu yaqaan sidaan ahay.
Waxa isagana aynu ka xusi karayna, horta heesta laftarkeedu xawaaray ku socotaa iyadu, oo waa laga yaabaa inay kaalmaha hore ay cidhiidhsato, laakiin waxa keliya oynu soo saarinayo qof kastaaba uu arki karaya bacda salaad kadib, garhka cusub ee kaydka kala soo baxay, ilkaha laftarkooda way bidhaamayaan, labiskana labiska uu jaakada casaanka iyo kabaha casiiste ee habeennimadka lagu eegtay ee laga duubay, labiskaasi waa laacibni weyn.
Soo liicaygii naf jacayl ku luraya, lagu yaqaan sidaa.
Kan kale muuqaalka inta kale haddaad aragteen mooye, waxay isku yara ekaadeen caaqil yare, oo xataa muraadaha markuu xidhan waxaad moodaysaaba caaqil yaro shoodhihiisa. Heestu laakiin way gadan tahay, laxankii iyo ereyadii iyo muusigii iyo muuqaalkii intaba. Waxaan filayaa in heesta lagu duubay Ethiopia.
Waxaan ahay lafiyo luuda laqaali luulay luulay, waxaan ahay lafiyo luul.
Qabar Sugaani. Inantan iminka soo wadnaa iyadu boorsaday ku ridatay quruxdii, actionkii, codkii, wixiiba inta xaraysatay boorsada gashatay.
Damir xojo kugu durtay hadal difta aanu dalan oo daweeyo oo dabiiba kugu doortay, kugu doortay qalbi diirshow kugu doortay.
Saarakiin Muddooyinkii dambe waxay iyada laftarkeedu dhinaca dumarka waxay uga ciyaareysaa weerar aan caadi ahayn. Waxeedaa wax loogu daray oo iyadu fiiska halkeeday ku keentaa. Maryaha ma dhigato, alle waxba kuma rogin iyada, alle wax ku rog maaha, maryaha ma dhigato. Heesteeda cusub ee Qalbi Diirshe iyada laftarkeedu waxay garaacaysaa gidaarada 200,000 ee daawasho oo taarabuunka ama suuqa daawashada. Ciyaar maaha, ma sahlana heestani. Waxaa laga yaabaa inay noqoto heesta labaad ee darajada milyanka gaadha.
Kumadaya kama dala hadidoonka ragga daadaali joojo kama doorto. Kumadaya kama dala hadidoonka ragga dada kali adi lidax joojo.
Nadiira Nayruus.
Dakhuu cajiibe daayartuu daraye daduu mayla aragteen.
Dhinac baa jeexan, laabtaa xadraynaysa, mar keliya ma nasanayaan, axyaa dood waraabshe. Dhinac baa jeexan, laabtaa xadraynaysa, mar keliya ma nasanayaan, axyaa doob waraabshe. Ilmo hebel bay nafaqaynaysaaye, waa xidigad caano, danta daawashadeeday fahmaysaaye, arag oo halkaa doontaba gee.
Duurjoogsidii dadka waan ka gooyo, dibadahan wareega, dibadahan wareega.
Nadiira Nayrus iyadu waa laacibad khadka weerarka uga ciyaarta taarabanka doobabka. Heesteeda doobab ama muuqaalkeeda doobab cidaan ahayn maba daawdaanba. Qolooyinka dacarta qadhaadh uunbaa heesteeda daawda. Inkasta oo heestani ay hiil leedahay oo 60,000 oo boqolkii kunba aanay gaadhin, isma dhibin iyadu. Hal labis bay ku dhamaystay muuqaalkeeda, shaar cadaana iyo toob madow inta ugu badan. Marka kale laakiin waxaa laga yaabaa inay hal labis ama laba labis oo kale ay soo dhex galaan. Maba badnaba, maba badnaba. Qolooyinkii iyagana dababka ahaa, intaad waxaan ku waalateen, heestaa soo camira oo dhiggeed soo gaadhsiiya. Toddobaadkan iyo heesaha falaqaynta intiisan kaga tegaynaa. Waxaynu eegi doonaa bal xidiga xidho darajada milyanka. Xidiga xidho darajada milyanka waad sii saadaalin kartaa. Falcelin ama comment noogu dhaaf cidda aad isleedahay waxay ku guuleysan doontaa darajada milyanka, inkasta oo midi banaanka iska sii tegayba yeelkeeda saadaalintu maxmaba. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.